Waa galaa rag abaal waa galaa. Waad guddeen, waan hubaa qayb ka mida inaad guddeen. In Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la midka ahaa inta loo qabeeyey, macawise loo xidhay, shaalo loo dhiibay, iyagoo salaadiin ah oo weliba wada garaad. Hadda Faysal Cabdi Bootaan waa garaadka maxaabiista wey, garaadka guud ee maxaabiist yaa loo magacaabay.
Maxaa loo magacaabay?
Garaadka guud ee maxaabiist.
Hey.
Soomaalida garaad.
Waa title cajiibe.
Haa.
Hey.
Fiiri, Somaliland bay la joogaan. Kuwii iyagu ay dhaleen, wiilashii ay dhaleen ayaa jamaahiirtooda dagaalamaya. Tusaale waxaa inoogu filan Saleebaan Cali Koore, wiilkiisu waa qalad. Maalinkii dhow raggii Faysal Cabdi Bootaan qabtay buu ku jiray.
Ma wiilka Saleebaan?
Haa, ina Saleebaan, ninka wiilkiisi ku qancin waayey Somaliland iyo aragti. Fiiri.
Labada dhinac way jirta.
Ummad kale
Wiilka yar ruuxaanta
ii kaadi, war baan kuu sheegay. Ninka wiilkiisa ku qancin waayey aragtidiisa, ummad kale muxuu u sheegi karaa? Naanaysahan inta meel layska dhigo reeruhu ay la baxeen si dhab ah haddii loo wada hadlaya khayaaliga. Fiiri, inaad khayaali ku noolaato oo inta adigu khayaali isu sheegto aad khayaali dadka la hor timaado looma baahna. Waxaa loo baahan yahay realitiga in la wajaho, xaqiiqda iyo waaqaca dhabta in la wajaho. Siyaasiyiinta Isaaq waxaan leeyahay, adeer gacal iyo Somaliland idinkaa ah, idin lama aha Harti, Dhulbahanta idin lama aha, Warsangeli idin lama aha, Dashiish iyo Liibaangasha idin lama aha, Majeerteen iyo Maxamed Hartina idin lama aha. Idinka ha idinku koobnaato Somalilantuye. Marka la gaadho maamullo inay wada hadlaan, SC iyo Somaliland baa wada hadlaya. Waxa dirirayana waa Isaaq iyo Harti. Taa way dhimatay. Isaga Maxamuud Xaashiyana wuu og yahay, marnana ma soo hadal qaadin. Ninkii soo hadal qaadaana dee nin jiraba ma aha. Waayo xaqiiqda waxay tahay dadkan meesha la gaadhsiiyey. Fiiri, dadkan Muuse iyo inta ku aragtida ah waxaan jirin bay iska dhaadhiciyeen, waxaan jirin yay iska dhaadhiciyeen. Sool dadkeeda ma rabaane, deegaanka ama dhulkay rabaan.
Dadka ma rabaan.
Somaliland sideedaba aslanba horraysiya dambayso Somaliland Sool bay rabtaa ee dadkeeda ma rabto.
Sool bay rabtaa, dadkeeda ma
Dal bay rabtaa ee dad ma rabto. Dhul ma guuro ee dad baa guura. Marka la leeyahay waa xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ah weeye. Haddii nabad loo jeedo oo wanaag loo jeedo, war Harti damaanad anaa ka noqonaya.
War waayahay, waa mahadsantahay.
Yaa damaanad nabadeed ka keeni kara Isaaq iyo Muuse Biixiga ay taageersan?
Waaye, waa ogaanaynaa cidda Iyagaa iska keenaya, fiiri.
Ma aha Isaaq oo dhan, ma aha. Isaaqa inta taageersan ee ku aragtida ah iyo Muuse Biixi yaa nabad ka keeni?
Waa dhib doorashada ka keeni nabadda. Waxaan maanta ninkan aan ka warramayno Maxamuud Xaashi waa hadlay. Waxaa ka horreeyay intuuna Maxamuud shirki jaraa'id qabanin qoraal dhowr buu ka kooban soo saaray Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagana ah guddoomiyaha xisbiga Wadani. Labadan odayba waxay ahaayeen laba wasiir oo ka tirsan xukuumaddii Siilaanyo, soo ma?
Ha.
Weliba wasiirada awoodda badan bay ahaayeen.
Aada u weyn.
Xilligay talada hayeen, soo ma aha? Xilligaa talada aad talada hayseenna, xilligii maarata aad tabarta hayseenna, tala maydaan hayninoo Laascaanood iyo wixii ka jiray wuu un jiray oo idinkoo wasiiraha buu dil ka socday. Maanta oo aydan tala hayninna, maaragtay tabar hayninna, talaad haysaan. Soo sidaa un maaha labada oday warkooda?
Ha, waa iska sidaa, laakiin baa meesha ku jirta. Weli tabarina way jirtaa, talana way jirtaa. Shalay markay iyagu talada gacanta ku hayeen iyo awoodda, dhibku wuu jiray.
Marka hadday wax ka qaban waayeen maanta Muuse kuwal
Haahe, dhibku markaa dhibku waa jiray. Sida maanta uu u jira laakiin uma jirin. Markaa dad iyagii kala hambalaalaqsan oo nidaam qaybi oo xukuna lagu sameeyey oo kolba koox loo yeedhanayo oo kolba ka liita, maxaanku idhahdaa, to laga soo dabanayo yaa meesha joogay. Dadkan isku duuban ee danahooda iyo nidaamkooda iyagu maanta gacanta ku haysta ma ayna jirin. Taa marka fursad bay ahayd, iskamana ayna dayicin Maxamuud Xaashi iyo raggii la midka ahaa, iskama ayna dayicin. Markii dee tala ku caddaatay ee waagu uu baryeyna, kolba meesha la joogo yaa wax laga qabtaa. Waxaan leeyahay marka halka maanta ay wax taagan yihiin waxay ku habboon tahay colaadda iyo dagaalka iyo aafada iyo waawaray iyo tolla ayaydu halkan gondahaagay ka socotaa. Maxamuud Xaashiyow, taa baaji, nabad ku baaq.
Maanta sida aan uga aragno colaadda iyo fidhfidhka maaragtay cadaawadeed ee halkaas laga oogayo, si aan uga maaragtay sida aan uga aragnay ee ay u muuqato, si la mid ah ha uga muuqdaan dhaqdhaqaaqa iyo maxaan ku idhaahdaa ficilada bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan inta macquulka ah, yacni dadaalada nabaddu. Meesha siyaasigeedii iyo suldaankeedii iyo maxaanku idhaahdaa sheekheedii iyo caalimkeedii iyo caaqilkeedii tuutaha iyo dareyska ay dagaalka u xidheen, dee ma garanayo waxa uu ka hadlayo Maxamuud Xaashi. Markii caqliga yani si dhab ah miisaanka loo saaro weeye. Maxamuud Xaashi waxaa laga rabaa tolkii inuu waxa uu u sheegayo Harti inuu u sheego marka hore, oo marka ay ka qaataan iyagu uu kuwana u sheego oo yidhaahdo: "War nabad baan wadaaye, nabaddii maiga qaadanaysaan, Hartiyo?"
uu kuwana u sheego,
Harti mar walba nabad bay diyaar u yihiin. Shalay markii la dilayay, la duqaynayeyna nabadoon bay ahaayeen. Maantana inaysan col iyo balaayadoon ahayn waxaa inoo Way isdifaacayeen.
Rag bay iska dhicinayeen.
Eeg, nabad la tuugay nabad ma aha sideedaba.
Ma nabad xoog lagu keenaa nabad?
Nabadu waa midda xoogga ku timaada.
De waayay xoog ku kala
Soomaaliya maya. Marka aad xoogga ku keenayso waa marka aad awooddeeda iyo tabarteeda leedahay. Kuwanu markay intooday qabsadeen halkoodii bay joogeen. Waxay ka nabadgaleen dhibaatadii lagu hayay, duqayntii iyo madaafiicdii iyo dagaalkii joogtada ahaa iyo farataysigii ayay ka nabadgaleen. Intay doonayeen bay ahayd. Dhulkoodiina waa u xor, nin kale dhulkiina kuma socdaan. Sidaa daraaddeed ka maanta mindiyaha la cararaya, mindiyaha maanta wata ee colaadda oogaya ee ciidanka isu keenay ee colka dumaya ayaa laga doonayaa inuu halkan ka joojiyo Maxamuud Xaashi. Marka waxaan leeyahay, waan ogahay inaan lagaa qaadanayn, waan hubaa oo waan hayaa adigu caqligaagii iyo garaadkaagii waad kaga hadashay sidii ay ku wanaagsanayd oo waad maxaan ku idhaha waad muujisay.
Fariinta muhiimka waxa weeye xagga
Muhiimaddu marka waxay tahay, war bal tolkaa nin habari dhashay hal maseega weydaa layidhi. Waxaa ku seegtay inaad halkan hawsha ka bilowdo.
Aad baa Barnaamijku waa dheeraaday.
Hawshan ka bilow halkan. Dhinaca maxaabiista ayuu ka hadlay iyagana iyo in la isdhaafiyo ama la isu soo dhaafiyo dhaawacooda iyo kuwooda kaleba iyo yacni qaabka habka loola dhaqmay. Taariikhda markii ugu horreysay waa maxaabiistii ugu badnayd
La qabto
ee yacni inta inagu aynu ognahay.
Ma isagaa saa dhah?
May, anaa ku leh. Geeska Afrika lagu kala qabsaday. Kuwii Etoobiya iyo Tigreega kuwii ay aruurinayeen, kuwaas maxaabiista waa dhaafeen, wax lagu sheegay lama garan karo.
Ay, Photoshop baa kuwaas.
Ya haa. Unbaa ka badnayd maxaabiista. Wuxuu sheegay in ay jiraan maxaabiist iyagoo nool la laayay oo meelaha qaarkood yacni lagu laayay. Anigu ma aaminsani aragtida, laakiin ma deedifaynayo. Cid la waan laynay iyo cid maxaan ku idhahdaa ay tulaynaysa midna maynaa arkin. Kuwo badan oo la qabtay oo si wanaagsan loola dhaqmo baynu arkaynay. Saraakiisha ciidanka iyo taliyayaasha iyo ciidanka caadiga ah ee maxaabiis ahaanta loo qabtay, taariikhda waa markii ugu horreysay ee maxbuus sidii ugu wanaagsanayd loola dhaqmay ee la yidhi: "Gurigaagii baad joogtaa, hoygaagii baad joogtaa." Teleefonkii uu watay inta laga bedelay iPhone 14, ma garanayo Laascaanood meelu ka meeshu kasoo galay durbe loo dhiibay, sidii ugu wanaagsanayd loola dhaqmay. Dee wixii inaga qarsoon waa gooni.
Waaye, Maxamuud Xaashi, waa ku dheeraana, waan ka imanaynaa.
Haahe, waa goonideeda. Waa goonideeda. Wuxuu ammaanay Faysal Cabdi Bootaan oo uu yidhi wuxuu ahaa saraakiishii qiimaha badnaa. Hadduu shalay sargaal qiimo badan ahaa, aduu kuu qiimo badnaa. Kuwan wuu dilayey, kuwan wuu xasuuqay, kuwan wuu dhibaateeyey, dhiigoodii iyo dhacaankoodu daadiyey. Sargaalkiisa wax walba kula kalahayay madaafiicdu ahaa ee maxaan ku idhaahdaa Qadha ka gurayey.
Qadha ka guray.
Saraakiisha aad soo barbar dhigtay ee kale ee aad saraakiisha kale ee horey loo qabtay ee uu barbar dhigay Faysal Cabdi Bootaan ee uu yidhi si wanaagsan baa loola dhaqmay, u malayn maayo sidii Faysal loola dhaqmay in loola dhaqmay.
kale
Oo yacni dee xilligeedii yay joogtay kolley sargaal dagaal lagu qabtay buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa hadda maanta yaalla ama muuqaalada iyo social mediaha iyo baraha bulshada lala dhex ordahayana dee markaa ma ayna jirin. Sidaa daraaddeed Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale iyo ciidanka la xidhanba habkii ugu wanaagsanaa yaa horta loola dhaqmay.
Waay, Jaamac, aan soo gabaynahay.
Adiga Maxamuud Xaashiyaana markhaati baad ka tahay, caalamka iyo ummadduna markhaati bay ka tahay.
Waaye. Waaye.
Dhulbahante iyo guud ahaan beesha Hartina waxaan leeyahay, waa laydinla hadlay.
Nabadda qaata.
Nin qiimo lahaa idinla hadlay, wuu garnaqsaday, wuu abaal sheegtay, wuu amaah sheegtay. Ragna waxbuu is amaahiyaa, rag waxbuu is amaahiyaa. Waxa laysku yahay ayaa ka weyn waxa laysku hayo. Waan ogahay inaydaan Somaliland noqonaynin marnaba, waan ogahay taa, gorgortan kama gelaysaan, ku talin maayo inaad kala gorgortantaan. Aragti Somaliland qof aaminsanna inaad hor fadhiisataan oo aad la gorgortantaan ma qaba anugu. Laakiin dadka walaalaha ah ee aad ehelka tihiin, ee aad wax walba wadaagtaan, ee aad ab iyo ood iyo isir wadaagta tihiin, wanaagga aad maanta muujinaysaan mid ka sii wanaagsan sii muujiya.
Si fiican baan kuu fahmay, Jaamacow.
Colka iyo ciidanka iyo maxaanku idhaahdaa hawshana isha ku haya oo kolba meesha wax joogaan la socda.
Aan soo koobna marka. Waa mahadsan tahay.
Hana isdhiganina.
Waaye, waa barnaamij ugu dheer horta kowdhe. Aan soo aan soo gabagabayna, aan soo
Haahe, maya, inuu dheeraado waa sax. Maya, inuu dheeraado waa sax. Waxaan rabaa si dhaba inaan uga hadla xaaladda meesha taalla oo dhan walba garta ay leeyihiin aan siiyo. Ninka ragga ah ee wax walba aad tihiin, wax walba aad tihiin, markuu ku abaal iyo amaah sheegto.
Marka maxaad Maxaa amaahda iyo abaalku marka?
Ukaadi, raggu eeg, rag waa isu sahay waana isu sabab.
Ogaani maahmaahda maanta maahmaahda meesha ma taalle.
Rag sideedaba. Way taallaa, ii kaadiye. Ninka raggu wuu abaal sheegan karaa. Anugu haddaan abaal ku gashado, waa amaah aan kugu leeyahay, waan kaa sugayaa berrito. Adigu ama gud ama ha gudin.
Haddaa adiga Adiga hadda dagaal abaabulaysa ka war.
Haahe, ii kaadiye. Ii kaadiye.
Amaahda sheeganayso.
Maya, anugu shaksi baan ka hadlayaa, shaksi baan ka hadlayaa, Maxamuud Xaashi baan ka hadlayaa.
Dee hawsha Maxamuud Xaashi iyo Jaamac kama dhaxayso.
Uu ka hadlay. Haahe, ii kaadiye. Maya, waa hogaano weeye. Fiiri, waxa laga hadlayo waa mas-uuliyad. Haddii Maxamuud Xaashi sida uu u abaal iyo amaah sheegtay iyo sida gobonimada leh ee uu u hadlay ee uu idinla hadlay uu tolkiina ula hadlo oo laga arko ficilkeeda iyo maxaanku idhaahdaa to waxqabadkeeda, oo uu baajiyo colka iyo cadaawadda la dumayo.
Jaamac. War Jaamac.
Ii kaadiya, colka la dumayo uu baajiyo, alla ilahiyo wallaahi waa idinka garjoogaa.
Walaal, laakiin haddaad adiga Adiga Jaamici haddaad makhraati ka tahay inuusan Maxamuud Xaashi baalka ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi waxba ka qaban karin, Somalilandna uu Muuse madax ka yahay oo fartu doona ay qormayso, abaalku Maxamuud Xaashi ee la fulin muxuu yahay?
ee booskeeda ka soo baxa. Dee anugu fuliyaba ma dhihinba, waa laydin abaal iyo amaah sheegtay baan idhi. Soo ma garan? Idinka oo feejigan si gobonnimo leh.
Waayo, waa laynu aqbalaa, soo gabagabayna.
Maxaabiista aad haysaan iyo dhammaan wax kasta oo maaragtay saqaafo ah in maaragtay to qaabka ugu wanaagsan wax walba loo wajahaan rabaa. Oo maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa ciidanka saqaafihiisa iyo dhaqdhaqaaqyadii iyo wax kasta oo colaad keeni lahaa waa la xadidayaa, ishaa lagu haynayaa. Maxamuud Xaashi waan ogahay taladu kama go'do, tabarna maanta isagu ma hayo, talana ma hayo. Ka uu ka soo dhex hadlayo haddii uu ku qanciyaan idhi iyo bulshadeeda uu ku qanciyo, war abaalka iyo amaahda uu sheegtay gudisteeda idinkaa laydinka rabaa. Haddii uu ku qancin waayo, eeg, haddii uu ku qancin waayo,
Si fiican baan kuu fahmay. Wax iska dhacsha.
Dee gobtu way diriirtaa, way dagaalantaa, wayna gobonnimo dagaalantaa. Tabari meel ay idin dhigtaba hawshiina qabsadaan leeyahay.
Waa mahadsan.
Soomaali garan.
Su'aasha Jaamac, raalli walaal.
Ee waxaan rabaa waxay tahay, ee waxaan rabaa waxay tahay mar walba in gobonnimada iyo wanaagga iyo waxa laysu yahay ay noqdaan waxa hore. Anugu mar kasta waxaan taageersanahay habka ugu wanaagsan ee hawshu loo wajahayo Tabtaa hadda Harti ay yihiin waa sida ugu wanaagsan, sidaa ahaada.
Aad baan kuu fahmay. in la wajaho.
Haddii laydin soo doonto, jawaabta aad bixisaan meeshay doonta ha idinla gaadho.
Xirsi gaab aanu Hal su'aal haye, Hargeysa waa socon nimankaas.
Ilaa Hargeysa hadda hartaan socda.
Hal su'aal Xirsi gaab aan kaa weydiiyo. Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan qoraal dheer buu soo qoray, nuxurka wax badan buu kaga hadlay, laakiin waxyaabuu ka hadlay waxaa ka mid ahaa maanta Somaliland.
Waxaa looga baahan yahay wuxuu inay howlgeliso Cabdirasaaq Khaliif oo guddi qaran la sameeyo, Madaxweyne Muuse Cabdirasaaq howlgeliyo oo guddi laga dhigo iyo xubno kale oo garaadku xataa ka mid yahay, garaadkana lasoo qaado oo la keeno Hargeyso oo isaga iyo Muuse wada fadhiistaan oo la wada hadlo. Talooyinkaas aad u aragtaa?
Garaadkee?
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, may ama Garaad Jaamac Garaad Cali badhe mid un dhaa isagu garaadkan buu yidhi.
De horta harti garaad bay leeyihiin, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Inta kale oo dhan Isaga ku hoos faylaan.
Kaba soo qaad inuu isaga ka wada. Inuu isaga ka wada ka soo qaad.
Eeg hadalka ninka lagu magacaabo Xirsi waa hadal meel waaye, waa hadal meel waaye.
Xirsi. Suu yahay.
Sideedaba aragti Somaliland qof qaba totally-ba.
Oo Maxamed Xaar soo aragti Somaliland qabo urur ma
Ii kaadi. Haahe, ma ii kaadi. Aragti Somaliland qof qaba Haahe, qof qaba.
Somaliland mida.
Eeg, in qof hartiya uu la fadhiista anigu ma qabo. Waa la wada hadlayaa, soo maaha? Nabad see loogu wada noolaan karaa? Harti iyo Isaaq ma wada hadli karaa? Nabad ma ku wada noolaan karaa? Meeshan fiiri, markii la gaadho Somaliland iyo SSC Khaatumo ha la gaadho, soo ma garan? Naanaysahan inta meel la iska dhigo reeruhu ay la baxeen si dhab ah haddii loo wada hadlaya khayaaliga fiiri, inaad khayaali ku noolaato oo inta adigu khayaali isu sheegto aad khayaali dadka la hor timaado looma baahna. Waxaa loo baahan yahay reality-ga in la wajaho, xaqiiqda iyo waaqaca dhabta in la wajaho. Siyaasiyiinta Isaaq waxaan leeyahay, adeer gacal iyo Somaliland idinkaa ah, idin lama aha Harti, Dhulbahanta idin lama aha, Warsangeli idin lama aha, Dashiish iyo Liibaangasha idin lama aha, Majeerteen iyo Maxamed Hartina idin lama aha. Idinka ha idinku koobnaato Somalilantuye. Marka la gaadho maamullo inay wada hadlaan, SSC iyo Somaliland baa wada hadlaya. Waxa dirirayana waa Isaaq iyo Harti. Walaalayaal, Isaaq iyo Hartiyow, seed ku kala badbaadi kartaan intaad khayaaliga iska daysaan? Nabad baa naas la nuuga leh maanta.
Nabadiina dhacsada.
Maanta waxaad u baahan tihiin inaad kala nabad gashaan, deris wanaag, Soomaalinimo iyo wixii idinka dhexeeya si wanaaga inaad ugu macaamishaan. Laakiin wax laga soo gudbo oo dhintay, fiiri, mayd intaad soo xambaarsato inaad bini aadanka la soo aado ma aha. Somaliland way dhimatay. Hadday maydkeeda isaa xambaarsanaanay, fiiri, ayaga iyagu ha bakti afuuftaan. Muusaa dilay Somaliland.
Suu dilay?
Ma xaqiiq, ma xaqiiq, fiiri, ma khayaali baan wareer, ma khayaali baan ka hadlaynaa?
Muuse hadduu dilay War Muuse hadduu Somaliland dilay, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Gami ka maraad kacan.
Haraggii Harag way og yihiin, iyaga kaa og, iyaga kaa og.
Soo kuwan soo taagan.
Cadowgaaga ruux sagaara loogu subkadaa ma maqashay? Meel cidla ay jiba tuuranayaan.
Faysal soo ka diriiska.
Soomaaliya garan waxaa iska daayay. Fiiri, qofka bani aadamku xaqiiqda iyo waaqaca hadduu ku noolaan waayo, meel xun baa u dambaynaysa. Somaliland Muusaa god ku riday, kamana soo noqonayso. Somaliland aragti la yidhaahdana dhul Harti uu leeyahay ma soo gelayso, kamana shaqayn doonto. Waa ay fahantaan u malaynayaa. Qofka bani aadamka ah, eeg, waxaa la rabaa niman waxaa jira Dhulbahanta ah ama Hartiba iska adheh, Warsangeli iyo Dhulbahantaba ay ka mid yihiin oo Somaliland la jooga. Fiiri, Somaliland bay la joogaan. Kuwii iyagu ay dhaleen, wiilashii ay dhaleen ayaa jamaahiirta oo dagaalamaya. Tusaale waxaa inoogu filan Saleebaan Cali Koore, wiilkiisu waa qalad maalinkii dhow raggii Faysal Cabdi Bootaan qabtay buu ku jiray.
Ma wiilka Saleebaan?
Haa, ina Saleebaan, ninka wiilkiisi ku qancin waayey Somaliland iyo aragti, fiiri.
Haddii labada dhinac way jirta.
Ummad kale
Wiilka yare ruuxaanta ka yar ruuxaanta leeyahay, khalas ma.
ii haahe Ii kaadi, war baan kuu sheegay. Ninka wiilkiisa ku qancin waayey aragtidiisa, ummad kale muxuu u sheegi karaa?
Hay, dee wiilkaaga hadduu weynaada kala laba qof baa
Haahe, horta ii kaadi, ii kaadi, ma weynaanini. Somaliland markay Somaliland ahayd yaa la rabay inay dadkan ku qanciyaan aragtida Somalilandnimada. Lamayna aadina, qool weyn bay ula tageen iyo qoryo badan baan haysanaa. Wixii ay samaysteen baa u yaalla. Haddana marnaba dhihi maayo Harti iyo Dhulbahanti war gobonnimada ka taga dhihi maayo. Waxaan leeyahay gobonnimada aad maanta ku socotaan ee laydinku majeeranayo meesha ugu wanaagsan kasii taagnaada oo ninka idiin abaal iyo amaah sheegtay, abaal rag waa galaa, waa galaa, rag abaal waa galaa.
mahadsantahay. Halkaa kasii wada.
Waad guddeen, waan hubaa qayb ka mida inaad guddeen.
In Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la midka ahaa inta loo qabeeyey, macawise loo xidhay, shaalo loo dhiibay, iyagoo salaadiin ah oo weliba wada garaad. Hadda Faysal Cabdi Bootaan waa garaadka maxaabiista wey, garaadka guud ee maxaabiist yaa loo magacaabay.
Maxaa loo magacaabay?
Garaadka guud ee maxaabiista.
Hey.
Soomaalida garaad.
Waa title cajiibe.
Haa.
Hey.
Raggaasi si wanaagsan baad ula dhaqanteen, sidaa iyo si kasii wanaagsan ula dhaqma. Soomaadan garan, markii xilligeeda la gaadho, xilligeeda markii la gaadho na aayer maxaabiista kala bedesha. Tira intay dooniba ha la ekaatee. Waxaanan leeyahay Muuse, Somaliland hal baa haysata. Inta Muuse joogo, inta Muuse joogo, ma garanayo anigu cid aad nabad ugu baaqi kartaan iyo nabad aad ka sheekayn kartaan, sababtoo ah ma qaban kartaan.
Muuse Somaliland shakhsi
Haaha iika maya, isagaa iskale.
Suu isaga iskaga leeyahay.
Somaliland somayna dhimanin, meydkeeda isagaa xambaarsan. Cid ku qabsan karta oo war xitaa meydka noo dhigdhihi kartaahi kuma jirto, sababtoo ah kamaana arag. Haddii la dhihi karo, miyaa suldaan kii guud ee beesha Isaaq iyo ku-xigeenkiisii oo malaha Ugaas Xasan ah, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, intay soo istaagaan miyay dhihi lahaayeen annagaa ciidanka hogaaminayna oo horkacayna?
Ma suldaamadii?
Haa, weli miyaad ka maqashay garaadada Dhulbaanta ciidanka annagaa hogaaminayna?
Soo kuwii dagaalka gala Dee dagaalka gala.
dagaalka gala mooyaane. Dee dagaalka dad bay Dagaal geliyeen, iyagu nabad bay diyaar u yihiin.
Dee waa isku mid.
De maya, iyagu nabad bay diyaar u yihiin.
Haddaad dad dagaal gelisa, nabadda diyaar u tahay, maxay tahay?
Fiiri. Kan gurigiisa lagu dhex dirirayay.
War fiiri, fiiri.
Walaale, aan kuu maya, aan kuu sheego.
Haddii la arkay garaad la dagaalka gala, suldaan la dagaalkan hogaamina, waa in la helo.
Guriga Guriga ugaaska Dhulbahante subaxii uu Garaad Jaamac lahaa dagaalka gala, ciidanka Somaliland baa ka dhex dagaalamaya, madaafiic intay la dhaceen iyagoo raba inay ugaaska ku dilaan, oo maxaan ku idhahdaa, ay markii dambena infantry kusoo galeen.
Maxaa dhib ku jira?
Yaa wiilashii staafka ahaa, yacni dhabar adaygii ay sameeyeen yay wax walba ku badbaadeen.
Aad baa umahadsan.
Ninkii gurigiisa laga dhex dagaalamayay ee maatadiisa la xasuuqayay xaq buu u lahaa inuu dhaho dagaalka gala. Isaaqna xaq bay u leeyihiin haddii dhulkooda loogu tago oo ay kuwani ku xadgudbaan in ay dagaalka gala dhahaan oy weliba hogaamiyaan. Soomada garan, laakiin iyagoon dhulkoodii lagu jirin, iyagoo aanay jirin, maxaan ku idhaahdaa, cid haddana u socota, af cadna loogu sheegay oo la yidhi annagu meeshanadii baan joognaa, markay soo horkacayaan dagaalka, waxa weeyaan waa colaad abuur. Muusana ka dambeeye ayagaa laga rabaa.
Si fiican baan ku
Isaaqii la yaqaanay ee gobta Soomaaliyeed ahaa, ee garaadka Soomaaliyeed ahaa, ee garashada fog lahaa, ee Soomaali oo dhani ay kunyanaysay in la arko ayagaa laga rabaa.
Aad baa umahadsan.
Horarkooda markay iska soo hormariyaanna, dee horarro badan oo kalaa joogo oo diiranaya harkii.
Aad baa
Marka waxaan leeyahay horaradana hala kala celiyo, garaadada iyo caqliguna ha isu yimaadaane. Laantan meel dhiga, way dhimatay. Kuwana khaatimadooda iyo SSC-dooda iyo Puntlandtooda meel ha dhigtaan. Harti iyo Isaaqow, nabad baa idin deeqda.
Ku wada noolaada.
Muhiimaddu waa intaa.
Aad iyo aad buu mahadsan Waa inta.
Inta uu ka hadlayay Maxamuud Xaashina inay intaa tahay unbaan aaminsanahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waayo, waa soo gabagabaynaynaa barnaamijyo kale isugu iman doona haddii Rabbi qadaro. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka Sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.